Iyadoo weli guud ahaanba ay ka jirto abaarta riiqda dheeraatay ee saameysay dad iyo xoolaba, ayaa maanta guddida abaaraha ee heer qaran waxa ay gobolka Saaxil magaalada Berbera xarunteeda ay ku wareejiyeen booyad weyn oo ay ugu talagaleen dhinaca xeebaha ee gobolka Saaxil oo adkeyd in booyadaha aan sangeerka lahayn ay tagaan. Guddidan qaran ayaana ku wareejisay booyad guddida heer gobol oo guddoomiyaha uu yahay barasaabka gobolka Saaxil iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Sheekh Maxamed Axmed Faraare. Munaasabadan lagu kala wareejinayay booyadda ayaa iyaguna goobjoog waxaa ka ahaa xubno ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Waxaan galabta la joognaa guddidii taakulada abaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa booyadan oo ka mid ah saddex booyadood oo guddida qaranku ay u soo iibisay in lagu gargaaro ama lagu gurmado dadka abaaraysan, oo ah kuwii ugu dambeeyey ee maanta hadda iyadoo qaar horna ay shaqaynayeen gobollada bari ay ka shaqaynayaan.
Maanta aynu nimid magaalada guddidii taakuleynta qaranku waxaa ka mid a taa la sheegay oo ah booyadda inaynu wareejinno. Waxaa kale oo runtii maanta aanu soo gebagabaynaynaa ololihii aanu wadnay dhowrka wiig ee ahaa 82,000 ee qoys raashinka la gaadhsiiyo, oo maanta aanu soo xidhayno. Baabuurta xagga ay naga xigtaana ay yihiin baabuurtii lagu soo gebagabaynayey ee bariga iyo Wudhuudhu baxayey. Waxaa kale oo runtii aanu shirka jaraa'id u qabnay qodobka saddexaad oo ah waxay ahayd markani mar ay ka qayb galeen gaadiidka dadweynuhu ololahan aanu wadnay, oo ay runtii soo dhigeen gawaadhidooda, oo ay dooneen in ay kaga qayb galaan gawaadhidooda inaanay kirayn ee ay si bilaasha ugu shaqeeyaan. Annagana runtii lanaga dalbaday shidaalka inaan ku shubno.
Annagu haddaannu gaadiidleyda nahay waxaannu kaga qayb qaadannay 102 gaadhi oo aannu ugu gurmannay inay rarkaa u qaadaan Xudur, meesha la idhaahdo, ilaa iyo gobolka Xaysimo, Laascaanood, ilaa iyo Maroodi Jeex, degmo kastoo ka mida, iyo ilaa gobolka Saaxil, Garadag, Burco, Oodweyne iyo dhammaan gobolka Maroodi Jeex.
Intaasi kadibna waxaa si weyn ugu mahadnaqay guddida heer qaran oo booyadanu ay noqonayso tii labaad ee ay ku caawiyaan dhinaca abaaraha gurmudka ee gobolka Saaxil barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca abaaraha ahna isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Maxamed Axmed Xuseen iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Maanta halkan kula wareegaynaa booyad sida halkaa ka muuqata cusub oo lambarkeedu yahay 81,000. Booyaddaasi waxa weye run ahaantii waa booyad four wheeler ama laba candhale, candho hor iyo candho dambay leedahay, waana baabuurtii mari lahayd dhulka adaga xeebaha ee gobolka Saaxil si hore looga dhawaajiyey. Run ahaantii guddiga heer qaran waxaweye booyaddaa way soo iibiyeen, dekadaasay ka soo degto waa la soo iibiyey. Waa dadaalka ay guddiga heer qaran ugu jiraan dalkooda iyo dadkooday ka mid tahay.
Booyaddan oo booyaddii labaad ah oo gobolka Saaxil uu yeesho oo guddida gurmadka abaaruhu ay yeelan doonaan. Cidda deeqdaa noo keentay oo ah guddida qaranka ee heer qaran aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxay nagu soo kordhin doontaa booyaddani. Waxaa la jira jiida aan la mari karin ciid daraaddeed oo booyadaha aannu kirayno ay dhib ku qabeen oo ay lowrka naga qaadayeen 350, $300 ay naga qaadayeen. Aad iyo aad bay wax weyn bay noo taraysaa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeeda Berbera.